Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xir, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga manoo muujisiin. Maanta gelinka dambe ciwaanaha waxaa haysta filimka Pathaan oo haatan la ogaaday in lasoo horumarin doono xilligii OTT-ga laga daawan lahay. Saa darteed waxaa 22-ka bisha Maars ama Jimcada dambe Pathaan waa diyaar. Jimcadan maha, Jimcada ku xigta ee la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Pathaan dunidu haystaa. Sidoo kaletana maantadii hore shirkadda caanka Yash Raj Films waxay shaaca ka qaaday in ka badan 20 dal filimka in laga daawanayo. Hindiya markii laga soo tago, wuxuu weli tiyaatarada baaqi ku yahay Mareykanka, Canada, United Arab Emirates, Sacuudi Carabiya, Cumaan, Qatar, Baxrain, Masar, UK, Sri Lanka, Australia, New Zealand, Fiji Islands, Malaysia, Mauritius, Maldives, South Africa, sidoo kale Tanzania, Kenya iyo meelo fara badan ayaa weli Pathaan laga daawanaya. Laakiin shirkadda caanka ee Amazon Prime Video filimkan lacaga fara badan ku iibsadeen. Waxaa soo gaara dalab waali ah. Waxaa la dhahay Pathaan hanugu adkeenina, fadlan soo yaree waqtigii ballanku ahay. Ballanku wuxuu in la daawado 25-ka Abriil, laakiin hadda waxaa leeyahay hal bil ayaa lasoo hormarsiiyey. Waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimo badan, Pathaan ugu dambeyntii waan daawan doonaa. Jimcada dambaa lasoo gelinaa barta Amazon Prime Video. Xitaa director Siddharth Anand waxaa laga soo xigtay maalmo ka hor qaybta dabcan laga daawan doono OTT waxaa ku jiri doonaa deleted versions, muuqaalada la jarjaray Pathaan oo laga yareeyay si tiyaatarka waqtigiisa dabcan uu u noqdo waqti daawadayaasha ay daawan karaan ayaa hadda lagu soo dari doonaa. It means Pathaan waxaan daawan doonaa 2 saac 45 daqiiqo iyo ka badan socon doona. Waa filman ku raaxaysan doono. Shah Rukh Khan doorkiisa hogaaminta uu qaadanaya innaba caadi ma ahan. 1000 karoor iyo ka badan ka tilaabay. Deepika Padukone atirisho kuwaad ka tahay, John Abraham laadar uu ka yahay. Sidoo kale dabcan Salman Khan doorkiisii taxanaha Tiger kaga soo muuqan doono. Something big ayaan daawan doonaa. Experiencega tiyaatarka qofkii helay oo tiyaatar ku daawada uu naga nasiib badan, laakiin annaga hadda waxaan sugayna waxay tahay OTT filimkan lasoo geliyay toddobaadka dambe Pathaan lasoo fasiri doono hadduu Alla idna 22-ka bisha Maarso. Meel ku qorta marka, Amazon Prime Video ayaan laga daawan doonaa sida haatan trending uu yahay. Dhinaca kale, Ajay Devgan maanta wuxuu soo bandhigay kaartan caadi ahayn oo posterka meel kasta lagu dhajiyay ama lagu soo xardho. Waxaa le waa blockbuster, innaba caadi maaha. Devgan siduu dabcan qamajinimo kaga muuqato, jeebada ka hor muuqato iyo background gadaaloo kale kasii muuqato, asigoo mooto dabcan la haadaya Bholaa ku qoran ee film by Ajay Devgan. Filimkan waxaa directorka Ajay Devgan, asigana hogaamiye ka ah. Keliya 15 maalmood ee naga xigta daawashada filimka Bholaa oo lagu soo fasaxi doono tiyaatarada. Waxaa le posterkan hadalhaynta filimkan cirka sare u qaaday. Demandiga Bholaa aad u sareeya. Waa film action ah. Sidoo kale Devgan uu doonaya inuu kaga baxo aragtida ku aadana filimada uu sameeya si kastoo loo ammaano inay fashilmaan. Markaan waxaa la aaminsanyay Devgan visionkiisa horumarsan dhanka film sameynta inuu guuleysan doono. Sidaa darteed marka kaartadan qiimeeya, dhankayga ay gadan tahay. Hindi oo idinla maanta dabcan waxay dhaheen kaartada ugu saameynta badan in dhawaala ayuu Devgan la imaaday. Waxaana dabcan sare lagu qaaday hadalhaynta Bholaa lagu soo dulqoray. Waxaa naga xigta oo keliya 15 cisho daawashada filimkan blockbusterka loo saadal noqon doona, maadaama sheekadiisa laga soo manguuriyey mashruucii Kaithi ee Tamiilka blockbuster ahay. Devgan uu in badan ku dul shaqeeyay, goosgooskiisana hore loo ammaanay. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan waxaa lagu ammaanay kaalintii ka qaadanaysa goosgooska Gaslight oo filim ee dabcan xiise badan bishan dabyaaqaya 30-ka Maars laga daawan doono barta Disney Plus Hotstar. Vikrant Massey iyo Chandrasekhar Singh ayaa la sameynayaan. Gaslight waa filim dabcan xiise badan oo Sara Ali Khan sheegtay juhdi fara badan inay gelisay. Sidoo kale tiimka mashruuca waxay shaaca ka qaadeen 36 maalmood oo hal mar la bilaabay, hal mar lagu dhameeyey. Wuxuu ahay hal mar single shooting ayaa lagu bilaabay, ama waxaa la dhihi karaa jadwal koowaad lagu bilaabay filimkan lagu dhameeyey. Gaslight tiyaatarada dabcan lama saaray, waxaa iibsaday Disney Plus Hotstar. 30-ka Maars ayaan daawan doonaa. Sara Ali Khan bandhigeeda la ammaanaya. Vikrant Massey oo kamid ah atoorayaasha levelka dhexe kuwooda lagu jecel yahan filimkan wuu la hogaaminaya. Marka Gaslight goosgooskan markaan qiimeeyey saddex xidig ilaa afar xidigan ku qiimeeyey. Waa filim dabcan islee Sara Ali Khan mar kaleeto ciwaanaha OTT-ga ayay ku qabsan doontaa. Saaxiibada qiimaha badan, Shehzada wuu soo ilaa rabaa, tiyaataraduna isaga degi rabaa. Filimkan Kartik Aaryan iyo soo kale Kriti Sanon hogaamiyaalka yihiin. Mashruucan bishii Febraayo ciwaanada uu haysto waxaa la aaminsan inuu noqon doona blockbuster, laakiin nasiib darro Bollywoodka waxay dhaheen no more remake, uma baahnin filimada dib loogu celinaya, maadaama sheekahaan laga soo minguuriyey mashruucii Ala Vaikunthapurramuloo ee Allu Arjun sameeyey sanadii 2020, kaasoo all time blockbuster noqday. Saa darteed Shehzada haatan tiyaatarada isaga degi rabaa. Filimkan waxaa la cimri ahaantiisa wuxuu ku istaagayaa 32 karoor bar. Sidoo kale tan waxaa le mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka mid noqonaa aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan damac faraha badan laga qabay, laakiin gebi ahaan fashilmay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay mar Kartik Aaryankii sanadka hore Hindii heystay Bhool Bhulaiyaa 2 blockbuster u noqday, hadda dabcan Shehzada kaga ciyaaray CV-giisa wuxuu ka noqday flop. Laakiin wiilkan waxaa le filimkiisa xig wuxuu noqon doonaa Satya Prem Ki Katha oo bisha July soo baxay. Waxaan la sameynaysa Kiara Advani. Nasiib wacan aan leenahay, waxaan u rajeynanaa wadada guulaha inuu kusoo laabto. Saaxiibada qiimaha badan, Kartik Aaryan asigana wuxuu leeyahay aniga wiil yaraan iska ayaa lala yaabin odagay weyne Akshay Kumar jabkii ku dhacay Selfiee ma fiirisiin, sababta filimka Selfiee tiyaatarada kaga dambeeya soo baxay 24-kii bishii Febraayo.
Asigana haatan tiyaatarada uu isaga daw, wuxuu noqday filim burburay oo 17 karoor keliya iyo lacagta nadiifkaa soo xarana sida haatan diiwaan gashan. Waxaa leeyahay labadan filim markii laisku daro lacagtooda xitaa 50 karoor way ka gaabanayaan sida hadda muuqato. Waa niyajab weyn, laba filim oo lagu tashanaya mid kastaba dabcan si gooni ah inuu 100 karoor u gaari kara, laakiin sheekadaas way soo idlaatay. Filimka Selfiee asagana waxaa laga soo minguuriyay mashruucii Malayalamka ah Driving Licence, kaasoo blockbuster ah sanadii 2019 la daawada, laakiin Hindi waa iska diideen. Sidaa darteed marka filimkan Raj Mehta sameeyey, halka sidoo kale Emraan Hashmi kaalin fiican ka qaatay, wuxuu noqday mashruuc kale oo daadka qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka Selfiee asigan dhowaan OTT lagu soo fasixi doonaa, waxayna u muuqataa 18 cisho oo keliya ilaa 19 cisho inuu kusoo idlaaday socdaalkiisa dhanka tiyaatarada. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, Kangana Ranaut waxay soo gabagabaysay filimka lagu magacaaba Chandramukhi 2 oo ay la sameynayso actarka la wada jecel yahay Raghava Lawrence. Chandramukhi qaybtii kuwaad sanadii 2005 wuxuu ah all time blockbuster, waxaa sameeyey superstarka caanka laga dambeeya Rajinikanth. Haatan qayb labaada laga sameeyey, hogaaminta waxaa qaatay Raghava Lawrence. Atirisho kuwaadna waxaa laga dhigay gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Kangana waxay tiraa: "Sharaf ay ii tahay in filim noocan oo kale dhammaystira shaqadiisa iyo doorkan ku leh. Waxaan rajeynaya ayay ka dhawaas daawadayaasha in badan inay keli doonaan filimkan xiisaha badan." Waxa u mahad celinaya ka dhawaajisa mudane Raghava Lawrence oo filimkan dabcan si qurux badan igu soo dhaweeyay shaqo ahaan dhan kasta markay noqoto kaamirada iyo agaasinka. Saa darteed marka filimkan xitaa atirisha waxaa ka eg gabadha lagu magacaabo Jyotika oo u dhexda superstarka caanka Suriya, ayadana kaalinteeda qaadan doontaa, waxayna u badantahay sanadkan qaybihiis dambe in la daawan doono. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstar kala wada jeceliya Suriya. Filimkiisaan wada sugayna Suriya 42 haatan lagu yar magaca loo bixin doonaa, teaserna waa laga soo bandhigi doonaa siday u badan tahay 14-ka bisha Abriil ee nagu soo foolla. Waa sanadka cusub markii u tahay Tamil New Year ayaa loo yaqaan maalinka sanadka cusub. Filimkan waa big movie. Haatan waxaa la sheegay Suriya 70% inta badan wuu duubay. Qorshahan wuxuu dabyaaqaha sanadka in la daawado feestada Diwali ama wixii ka dambeeya. Sidoo kaletana waa pan India movie oo uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Siva. Disha Patani waxay ka tahay atirisho koowaad. Saa darteed waxaa le feestada sanadka cusub ama maalinta sanadkood u tahay Tamiil oo ku beegan 14-ka Abriil ayaa filimkan si rasmiya teaser kooban laga soo bandhigi doonaa. Mashruucana dabcan magaciisa si rasmiya shaaca looga qaadi doonaa. Dhinaca kale, ninkii Pawan Kalyan wuxuu bilaabay ololihiisii ugu dambeeyay dhanka doorashada, wuxuuna doonayaa ninka lagu magacaabo Jagan inuu kaga guulaysto deegaanka loo yaqaan Andhra Pradesh. Waxaan ka warqabnaa Jagan iyo Pawan Kalyan xifaaltan ka dhexey heer waxay gaartay xitaa Pawan Kalyan xilligii koroonaha markii laga soo kabanaya lagu adkeeyay filimadiisa oo qiimaha tigidhka hoos loo dhigo. Si kastaba ahaatee, Pawan xilliguu argudan lahaa la jooga. Haatan waxaa la sheegay shacab weynaha ku nool dhulxeebeedka weyn Andhra superstarkani si weyn u garab taageen. Dhowaanna waxaa bilaaban doon doorashada ololaha ku aadane yaa maamuli doona gobolkaas. Pawan Kalyan wuxuu doonayaa doorashada codka ugu badan xisbigiisa inuu helo oo Andhra Pradesh gacanta uu ku dhigo, kadibna uu ka arguto ninkii ahaa dabcan Jagan oo in muddaa dabcan ciilaya ama culays badan ku haya, shakhsiyanna weerari jiray, aflaantiisa xitaa u diidi jiray in tiyaatarada si toosa looga daawado. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, actarka lagu magacaaba Sundeep Kishan ayaan diiradda saarana. Wiilkan waa Telugu, wuxuu kamid yahay atoorayaasha levelka dhexe. Filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Michael wada daawanay, kaasoo jiliinkiisa heerka sare ahay. Saa darteed waxaan eegi doonaa socdaalkiisa fanka maxaa u diiwaan gashay wiilkan, aflaanta heesta kuwa uu guuleysteen kuwa ku guuldareysteen. 7-dii May sanadii 1987-dii ayuu dhankaas iyo Chennai ku dhashay, inkastoo saaxiibada qiimaha badan qoyskiisa reer Telugu yihiin. Sidoo kalena wuxuu kamid yahay atoorayaasha soo shacbaxayaan. Dhinaca kaletana markii la fiiriyo waa 35 jir. Sanadii 2008 Hyderabad imaaday si dabcan waayihiisa fanka uu hormariyo. Filimkiisii ugu horreeyan wuxuu sameeyey, saaxiiba, mashruuca lagu magacaabo Prasthanam ayuu wuxuu ku noqdaa atoore aad iyo aad loogu ammaanay, wuxuuna qaatay door heer classic ee filimkaasoo dabcan ahaa super hit weyn, jiliinkiisana laga helay. Wixii markaas ka dambeynay gadaalma uu soo fiiray mashaariic fara badan ayuu sameeyey. Haddii aan fiirno socdaalkiisa maxaa u diiwaan gashan hit iyo flop, saaxiibada qiimo badan, Sundeep Kishan filimkiisii kuwaad wuxuu ahaa Prasthanam. Inkastoo media ay dhahaan dabcan waa blockbuster, laakiin ganacsiyan wuxuu ahaa average sida caadiga u diiwaan gashan jiliinka loo dhahaa blockbuster ama super hit. Waxaa ugu xigay Sneha Geetham, asigana wuxuu ahaa average, halka Routine Love Story uu ahaa semi hit. Gundela Godavari wuxuu ahaa average. Hitkiisi ugu weynaa filimka lagu magacaabo Vettakadi Express oo kaas oo ah hit weyn, sidoo kalena jiliinkiisii lagu ammaanay, wuxuuna mashruucaas soo baxay sanadii 2013. Wuxuu ahaa filim si fiican Sundeep Kishan kaga baxsada kaalin ahaan. Waxaa ugu xigay D for Derby, asigana wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. Rara Krishna wuxuu ahaa filim guuldareystay. Joru wuxuu ahaa disaster. Bravo wuxuu ahaa flop, laakiin filimkiisii 10aad Tiger ayuu kusoo laabtay, kaasoo dabcan semi hit ahay, inkastoo warbaahinta xitaa hit ay ugu yaraan filimkan sanadii 2015 soo baxay. Dhinaca kaleeto wuxuu la imaaday Run oo asigana average ahay filimkiisii 11aad. Oka Ammayi Thappa wuxuu ahaa flop. Samanthakamani wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. Nakshatram wuxuu ahaa filim disaster ah. Ko Suriya wuxuu ka noqda flop. Sidoo kale markii la fiirsho Manasuku Nachindi wuxuu ka noqda flop. Next Enti wuxuu ka noqda asigana flop, halka sidoo kale Nenu Veedani Nenu Vini uu ahaa semi hit. Waa filmna culeys laga dejiyay uu Sundeep Kishan kusoo laabtay. Sidoo kalena mashruucan sanadii 2019 Ayuu soo baxay. Sidoo kalena wuxuu qeybka producerada ayuu qeybka oo producer noqday. Filimkaas macaash fiican uu ka helay. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaaba Tenali Ramakrishna Biba. Wuxuu ka noqday asigana filim flop ah, laakiin A1 Express kusoo laabtay, kaasoo uu ku jilayay ciyaarta dabcan uu ciyaarayay hockeyga. Sidoo kalena wuxuu ahaa filim jiliinkiisa uu ka baxsaday. Filimkan wuxuu ahaa mashruuciisii dabcan producer uu ka ahay, waana filim dabcan si fiican ugu guuleystay. Mashruuciisii 20aad ayuu ahay, hogaamiye uu ka yahay aflaanta Telugu oo keliya markii loo xisaabiyo. Gully Rowdy la imaada flop ka noqday. Michael oo usoo baxay bishii Febraayo asagana flop ka noqday. Marka ninkan wuxuu sameeyey 22 filin oo Telugu ah oo door dhammaystiran uu ku leeyahay. Sida u diiwaan gashana wiilkan guushiisa waa successkiisa markii la fiiriyo ilaa 15% waxaa badan guuldarooyinkiisa sida haatan u diiwaan gashan. Saa darteed marka Sandeep Kishan maantana soo qaadanay xogta atoorayaasha Telugu. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.